Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug Bukhaari baan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa maamulkii xalay uu u dhisay degmada Ceelguula. Waa soo dhoweynaynaa annagoo ah odayaashii degmada Ceelguula. Waxaan cambaaraynaynaa warqaddii maanta uu soo saaray wasiirku oo uu kala jeeday meeshaas khilaaf iyo dhib badan degmada uu ula jeeday baan cambaaraynaynaa.
Marka hore waxaan mahad Ilaah baa iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug. Marka xiga waxaan taageeraynaa guddoomiyaha xal uu u doortay degmada Ceelguula oo asagu soo saaray. Baan u hambalyaynaynaa, soo dhoweynaynaa. Waxaana cambaaraynaa warqaddii uu ka soo daba diray wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel oo uu kala jeeday isku dhaca iyo isku dir Calguulaad beelaha degan inay iskugu dhacaan uu ugu talagalay. Waa cambaaraynaynaa, mana ayeysanin mana taageersanin annagoo ah waxgaradkii iyo odayaashii iyo caqligii Calguulaad. Wabillahi towfiiq.
Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa isku keena keenay. Waxaa meeshaan iskugu nimid shaqadii ragga khiyaarta hore hore u sheegeen oo lagu qabtay xalay magaalada Gaalkacyo. Arrinteedii in badan oo haatan ka maqnayna wey hadda naga dib dhacdo, way soo salaamaysaa. Ilaahay mahaddiis waxa u gasho intii ka shaqaysay iyo intii u dadaashay. Annaga hadda inteennaa meesha isku nimid dad waxaan nahay odayaal iyo beeshii magaalada, guddigii intaba mateli kara. Waxaana hadda iskugu nimid waxba iskugu maanaa imaana, wax wanaag baan iskugu nimid. Mar kaste Ceelguule waxaan u malaynayaa shaqo badan iyo degmooyin badan iyo kala bedel badan bay soo mari jirtay, mid la mucaaradi jirana lama arko. Waxaan macnaha hadda anagu inteenaan fakarkeenu yahay ruushii xalay naloo qabtay inaan taageersannahay, inaan u mahad celinayno cid kastoo wax ka qabatay iyo cid kastoo ka hadashay iyo cid kastoo noo dadaashay. Awalna sidaan u soo dhawey jirnay mid kaste oo maamulah. Hadda maamuladii hore maamulkan buu ka mid yahay. Waa soo dhaweyneynaa wixii noo adeega, wixii wax noo qabta maamulka Liimaan Maxaad Geelle, intaba waa soo dhaweyneynaa. Mahad ha u ahaato Ilaahay idankiisa. Sidaas ayay hawshu noogu dhammaanaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Mahad Ilaahay baa iskale. Guddoomiyaha gobolka Mudug Bukhaari na waa u mahad celinaynaa shaqadii uu ka soo shaqeeyey maamulka Ceelguula, oo haddana inuu ku guuleysto aan rajeynayno, iyo xilka xala uu magacaabay. Annaguna waa uga mahad celinaynaa odayaashii annagoo ah beesha Ceelguula, aan ku faraxsannahay warqaddii 8 saac maanta ka daba timid oo la rabo dadka in haddii Ilaahay maayo madaxa la isugu dhiftana, ayaana waa cambaaraynaynaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa inta maanta halkaan iskugu timid iyo inta kale oo naga maqan iyo bahda saxaafadda. Waxaan u hambalyeynayaa kumartooraha gobolka Mudug Abshir Bukhaari wareegtadii uu ku soo saaray maamulka Ceelguula. Waan u hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.